Gabdhaha xishoodka badan ee maaragtay ku yar waaweynaaday iyagoo maaragtay weyn oo gabdho waaweyn aan shukaansiga yaraanta ku bilaabin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday xaafad jaarkeega ah ayaa waxay lahaayeen.
Ogaasima commentiga Kasoo leexo commentiga, kasoo leexo commentiga.
May, may.
Haye.
May, walaahi muraayadba halka ay ag taalo, muraayadda mar bay isku eegaya. Cabdiqaadir oo likihii baan casiistay, afkaygaan daawanayay, muraayadda kasoo jeestay iminka.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inamo markaa aanu jaar nahay, reerkaas inamo badan bay leeyihiin, anagu halkaanu hablo inta badan aanu habluhu noogu badnaayeen. Marka inamada dhammaantood, adigu ilaa afar inan baa reerka ugu waaweynaayo ku jiray, halka anaga gabdhuhu noo yar rooroonaayeen. Deetana inamada intuba way iga yaraayeen, anigu anaa ka wada weynaa.
Waa gartay.
Waxaa dhacday xaafadiiban sidii baanu jaar ku ahayn iska soo waaweynaanay. Inamada yar inan yaroo ka mid ah ayaa inan yaroo fariida ku jira, laakiin aniga wuu iga yaryahay.
Haye, dhayla jecel baad noqotay.
Waa inan reerka ku jira.
Haye.
Waxaa dhacday inankaa yari haddaan yeedho, "Hebelow kaalay, waxaa iisoo iibi," waa wax dhegan ugu. Haddaan mid kale u yeedho xataa kuwa ka yaryarba inta badan u yeedhi jirayo, dee midba midku ka yaryahay wuu ka dhegan ugu yahay, yacni waad dirsan kartaa.
Haye.
Markay i diidaan wuxuu idhahdaa, "Keen walaal, anaa kuusoo iibinaya ogaasoy.
Haye.
Keen walaal, anaa kuusoo qabanaye." Inankaas inan aada u dhegan nugul buu ahaa, wuu ii doonaa, wax kastuu ii soo qaadaa dukaanka. Heer baan gaadhay markii dambe aan isagaba ku xisaabtamaba, wax kastoon suuqa uga baahdo, wax kastoon meelaha uga baahdo inaa maaragtay ii doono.
Waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii yaraa oo waxaan arkay yacni iisoo de inan yar maaha, waa nin weynoo dee qaangaar oo shukaansanayo oo dee waxaan ku iri waxna dhali kara waxna dhiqi kara.
Haye.
Maaha inan yaroo iga yar. De wuu iga yaryahay de ahaan, laakiin de waa nin weyn oo waxna dhiqi kara waxna dhali kara.
Habluhu inamada raggu jecel yihiin.
Deetana haa, marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii maalinta dambe sheeku isoo bandhigto.
Waa gartay.
Inanka yar aabahood wuxuu ku maqan yahay Maraykanka oo hooyadood baa ciyaarta soo korisay. Sanad walba odaygu halkaasuu yimaadaa uu noqdaa. Dee reerku reer aan jaar nahay oo aan ka warhayo weeyaano, de xoogay baan isku jirnaa. Waxaa dhacday inankii baan wada sheekaysana.
Haye.
Markaan wada sheekaysana, Cabdiqaadirow, inankaa yar inan yar oo ka romantisan oo ka sheeko badan oo ka sheeko qurux badan oo ka shukaansi badan anigayga ka weyne shukaansiga u yaqaana ma aqaan.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Hadiyadaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadiyadaha.
Haye.
Maxaan ku rahdaa, kaali iska arag, hadiyadaha wuu ii keenaa. Marka bishu dhammaato shopping buu ii soo iibiyaa. Xaafadayada lays ma laha ugaase iyo inanka yar baa dee wax ka dhexeeya. Xaafadayda marnaba halkan lama soo dhiganayo.
Haye, tiimka matukuliilaa ma daashay?
Inanka yar halkii baan
Sheekadii Shakira sida u qoslaysay ma daashay? Idinme ku soco. Ila gura sheekada laydinku dhufay intii adkaanayso. Haye.
Haa, deetana Cabdiqaadir oo inanka yaraa baan sidii ku wada sheekaysanay, adigu mudday qaadatay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa xaafadda maadaaman ugu weynahay, hooyaday iyo hooyadood, inanka yar hooyadii iyo hooyaday waa saaxiibo.
Haye.
Saaxiibo lilaahi wey, dhexdooda lama galo. Anigii isagana lakama shakiyo, jacaylku ha isdhaafo.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aabahood baa soo hadlay. Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi, ilaaba ilaa waa inaad soo baxdaan Addis Ababa, waa inaad timaadaan. Caruurtan maaragtay baasabooro intay ka qaangaarayaan ma kaxaynayo, laakiin baasabooraan u samaynayaa, dhalashaan u qaadaya baasaboorada waxooda iyadoo diyaar u yihiin beri ka maalin xataa haddaa dhinto ay siday maaragtay idinku aad isku maamushaan.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka halkiiba maxaan ku dhahdaa ay ku ambabaxeen. Hooyaday Saaxiibadeed ha u timaado, ha tirahda dee waa kaasoo waan teganaaye, dee intaanu degano gabadha maad nagu sii dartid, ugaaso inantaada weyn hana caawise, gabdhahaygu waa yar yar oo wiilashuna dee waxba waad ogtahay inaynan maaragtay inay wax kaa xumeeyaan mooyaan waxba kuu hagaajin maayaan. Wallaahi aniguna arrintu way igu adag tahayoo caruurtii dhinac waan ka wadaa, dhinac maxaan ku dhahdaa reerkii baan ka wadaa. Dee gabadhaada curadaada maad igu dartid, maxaan ku dhahdaa aan de ha i caawiso, hadhowna anaa gacanta kaa soo saaraya. Meeshana ma joogi karno, waa meel qabow badan oo maba joogi karno oo waxaan rabnaa inaanu soo noqono oo haddaan waxaa soo xarxarayno iyo hawsha soo dhammayno.
Adkaad.
Odayga qudhiisu inuu imanayeen kale war uma hayne, laakiin waxaan doonaynaa inaan meeshaas aanu ka soo noqono markay hawshaas inoo soo dhammaato.
Waa gartay. Hoos ka sii baa ka dhacaysa meeshaas. Ku soco.
Kuuma diidaya bay tiri, bismillaahiye, kaxayso ha ku caawiso. Naagtaasi waa naag aada u degane, taa weyn kaxayso. Kuwa yar waa iska dhalinyare.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, farxaddii adduunkayay ahayd aniga inankii waa isa soo raacnay. Inanka magaciisa waxaa leedahaa Boosaaso.
Hayaay. Magaaladii Boosaaso ahayd. Reer Boosaaso waa idin salaamay. Madax sare. Ku soco.
Anigiyo Boosaaso xaafadooda waa isu soo raacnay, Cabdiqaadir oo Addis Ababa waqti dheer kadib, safar dheer kadib Addis Ababa imaanay. Guri baan iska degnay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa reerka u shaqee, alla wiilku suu reerka ugu shaqeynaya, hooyadii way yaabanta, waxay leedahay naa wiilkan maasha Allah qurbo nacaska buuba ku fiicaya inankaygu wallaahi maasha Allah suu ugu shaqeynaya.
Haye.
Aroortii shantan kacaayo wuu ila kacaa, dabka markaan shidan shaaha saaro, adeeg waxaan suu uga baahannahay xaafadaha iyo dukaamada isaga soo iibiya.
Adkaatay. Subaxina leexooda kula dubaa.
Suuqa adeeg ila doonaa laxooxda intaan dubayo uu ila fadhiya.
Ugaas markuu markuu leexooda kula dubayo isluubkiis ma socotaa?
Cabdiqaadir uu inankaasi de waa inan yar, ana gabadh weyn baan xishood badan oo weli anaga ismaanan dhunkan.
Haye.
Ismaanan dhunkan, laakiin dee yacni dhinaca dhinacu igu haya markasta oo markasta waxaan ku uri haddaan laxooxda dubayo wuu ila fadhiyaa, haddaan cuntada karnay wuu ila fadhiyaa, suuqa haddaan aadayo wuu ila socdaa. Waxaan ku uri isagu de jacaylkiisa maba qarsan karayaba, habeen iyo maalinteeree la hurdo wuxuu leeyahay waagu muu baryo ogaasooy, wallaahi waan kuu xiisa, intaad hurdo waan kuu xiisaa, adigu intaad hurdo anigu ma seexdo, waan ku sugaa.
Guys, waa la isku soo gurgurinaya mar dhow. Mar dhow gurgurasha ka dhacaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii waxaa dhacday markaa hooyadii iyo aabihii adigoo saantu waxay ku tiri markiiba nakaxee, adigu waa la isku yaan qur'aanka kaxayn maayo, laakiin baasaboorradooda farahan kaa saaraya. Caaw haddaad dhinto idigu sidiisa baati waa imaan kartaa.
Haye.
Maxaa kaloo rabtaa?
Haye.
Adigu saantu waa tiri waaban guuranaaba wakaasoo reerkii buuq bay saantii ku kicisay oo adigu waa la isfahmi waayeeyo, odaygii waa soo degay.
Haye.
Aabe ah.
Odaygii dhalay jacaylkaaga.
Waa soo degay guriga kuma soo haa.
Haye.
Wuu soo degay gurigaba, maxaan ku dhahdaa kumuu leexanine, hotel buu degay maadaama isaantu dee maaragtay yar buu qasayo ay la isku yar fiicinayn, hotel buu degay. Inankiisa weyn buu markaa la soo hadlay Boosaaso yare. Wuxuu ku yiri aaba ii wara kheyr fiican.
Jacaylkaagii.
Haa, ani jacaylkaygu la soo hadlay. Aniga sheekada oo dhan dee waan la socdaa, laakiin wixii akhbaar xagga aabihiiyo maaragtay iyo dan inanka weyn buu la soo hadlaa, anagu iisoo warka waan hayaa.
Haye.
Adigu wuxuu sameeyey inankiisa wuxuu ku yiri aaba dee hooyo waad aragtaayo gurigii kuma soo degi karo, xaaladda waad arkasaayo, waxaan rabaa inaad adni hooyana dhex gasho, inaad wax fahansiiso, haddeerna waan idiin imaanayaa, bal xaaladda hooyo ka waran oo bal ii kaala.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa
Haye.
inankii ha igu yidhaahda aaban u tegaya xabiibi, aabu hotelkaasuu ku soo deg, hotel buu ku soo degay, isagan haddeer u tegayaa, hooyana ma oga, hooyo way kulushahay, anna hooyo waan ka baqayaa, maxaan ku dhahdaa sidaa ula soco xaaladdu halkaasay maraysa, waxna isa hooyaha fahansiinin, bal aaban u tegaya.
Haye.
Inankii aabihii buu aaday, aniguna gurigii baan sidii uga shaqshaqeeyey wixii aan qaqabanayay, magaaladii waan ka helay. Hooyo waxaan ku idhi Mar walba waxaan ku idhaahdaa ay hooy isaantu igu tiraahdo, "Hooyo, ma tegaysaa? Hooyo way iila soo hadashay." Waxaan ku idhahdaa, "Ee maye, markaad maaragtay fasax ladin siiyaan is wada raacana oo waan iska joogay. Hooyo ciidan nooma baahna, dhowcilaheedii oo dhan baa ka badanay."
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, waxay igu tiri aniga markaa inan yar inan yar oo gabar yar oo markaa 4 jir meelahaasa ayaa iga daba oyday. Waxay tiri, "Orodoo hooyo, islaan yar oo caanageel iibin jirtay, caanageel heblaayo nooga soo qaad, nooga soo iibi."
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo dhar baan xidhay, waan labistay, inantirid bay iga daba oyday. Markaasay ku tiri, "Hooyo, waan raacaya, hooyo heblaaya ugaasaan raacaya." Markaasay ku tiri, markaasaan ku hooyo hay raacday, iska daa.
Haye.
Markaasay tiri, "Bal hooyo gacanta qabo, gawaadhida iskale meeshan gawaadhida badan." Hayena tira baan gacanta soo Cabdiqaadir oo soo qabtay. Meeshii baan imaanay, caanihii baan soo iibinay. Soo noqodkaan soo noqonay ayaa meelahan maaragtay sida fiqir kafee, cidi garanaysaa garanayse, meelaha kafeega lagu cabo ayaa maxaan ku dhahdaa aan soo hormara nin yaro aad u qurux badan oo sida loo labisan yahay adyaabis
Haye.
oo cadarka kasoo uraya oo meesha cadar baa haysta.
Adkaata.
Anigu markaa ma garanayo inuu isaga yahay. Meesha cadar baa haysto, udgoonka meesha yar oo uu fadhiyo ninkaasi waa saa isha qac igu siiyey. Wuuba soo kacay ninkii, wuu iga daba yimaaday. "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam walaal, ma fiican tahay? Khayr."
Haye.
Ma kula hadli karo meeshu markaa waa meel madow.
Haye.
Cabaar buuna soo daba socday.
Haye.
"Walaal, ma kula hadli karaa?" Markaasaan ku uri, "Haa walaalo." Markaasuu igu yiri, "Walaal, nambarkaagaan rabaa, kolley haddeer ilmo yar baa kula socda,
Haye.
nambarkaagaan doonayaa."
Haye.
Dan yar baan kaalaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, nambarkii baan dhab ku siiyey ninkii.
Oo sadii jacayl lahaa oo Boosaas sameeyey.
Ninkaas Boosaaso dee aabihii buu ku maqan yahay.
Adkaata. Haye.
Ninkaa yar quruxdiisa, sida loo dhaqmayo, sida loo maarata labisan yahay, cadarka ka urayo, show cadarkii nasaaqayba kanuu ahaa.
Habluhu ma xishoodaan, moogtahay? Jacaylkii way ilaabayaan. Ragga iyo hablaha ayaa jacaylka yaqaana. Habluhu soo qorbal, ragga inta badan romantiga, habluhu waa khiyaamo miidhan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan soo cararay, waxaan imaaday, maxaan ku dhahdaa, waxaan u dhiibay nambarkii baan siiyey, iska soo tagnay. Haddaanu soo tagnay gurigii baan imaanay. Maxaan ku dhahdaa, telefoonka silent baan geliyey maadaama dee Boosaaso mar dhow imanayo.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir, markii 12-ka habeenimo ahayd aan kala seexseexanay.
Haye.
Horta dee Boosaaso waa yimiyo, waa kan $100 buu markiiba ii keena. Wuxuu ku uri, "Xabiibi, $100-kan qaado, aaba lacag buu soo siiyey, hooyii aaba raba inaan heshiisiyo dhex galo, xaaladdu wakaa dee saa ula soco."
Wallaahi Boosaaso waa fariid wallah. Haye.
Waayahay baan idhiyo. Hooyadii lamuu hadlin habeenkii, muu yimi maryaa xagad ka timi, xagad ku way qalqalisay. Wuxuu yidhi, "Caawa way kacsan tahay, waa iska yar degtay, naga daa, iska seexo."
Haye.
Bes qaali, anna waan kuu xiisay, soo dhowow sharafee Umu Xamse. Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa uu noo yimiday inankii, iska wada sheeksheekaysanay, layska kala seexay. 12-kii markay ahayd ba telefoonkii.
Haye, sheega, thank you.
Walaalkay Thank you walaalkay.
Haye.
12-kii habeenimo markaa telefoonkii baa dhacaya, waan la baday, "Halow."
Haye.
Markaasuu igu yiri, "Ii waran, qof yahay quruxda Ilaahay ku manaystay."
Haye.
Markaasaan, "Waan fiicanahay, see tahay?" Markaasuu yiri, "Waan wanaagsanahay, xaggaad joogtaa, xaggaad ku noolayd? Inaan mar hore ku bartaabay ahayd. Intaan haddeer dhowr cishaan joogayo, intaan joogay wadanka, yacni gabadh sidan u qurux badan oo kale ma arag." Ah, dee shukaansiga ragga dee inteera ugu horeysa isla waad garanaysaa.
Adkaata. Haye.
Kulankaaga ayaana sugiba karinba. Waxaad moodaa caawo keliya markaan ku arko inaan noloshii ku aqaanay. Haddaan seexan kari waaye ka wara caawo aan sidba horta ti yarayd yaa la hadal ha seexanine.
Haye.
Adigu qosol iyo qaraaxo iyo kaftan iyo sheeko kadib habeen dambaan ballanna.
Ballantayba.
Haa.
Inaa lilah oo Boosaasana, laa xawla walaa quwata illaa billah, inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Boosaas isagoo yarbu $100 xitaa u bilaabay. Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambaan ballannay, waagi baa baryey. Markii waagi baryey, anigii odaygii markaa de adigu waa nimankaa dhexdhexilaa dhowr iyo afartanka jira, iga yar weeye.
Haye.
Habeenkii dambe, habeenkii markaan ballannay ee caawa ahayd ballantu, dee bal Boosaaso iga dul dhaqaajiya. Boosaaso halkan ii taagan, Cabdiqaadiro.
Adkaatay. Maryan Cali, tankii walaal qaali. Ma Boosaasaaba kaa dul tegilaaba?
Bal Boosaaso iga dhaqaajiya. Boosaaso suqaarka waxaan ku haddaan suqaar karinayo, malqacad yar buu isna dhanka kale kaga laaqaa, ana dhanka manka haya suqaarka. Haddaan baasta kariyo, waa isna uu ku shubaa, ana waan walaaqaa. Baasta miirku qabta markaan ka rogayo, bal xaggeen aadaa?
Free Boosaaso soo qora guys. Boosaaso waa ina yaroo isagoo yar jacayl ku dhacay. Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, maalintii waxaan ku idhi inan baan la hadlay markaa aan meesha adeega isku baranayoo, inan Soomaaliyeed oo meesha adeegaan isku baranay subaxii baan ku idhi, xabiibi, fiidkii hadhow, fiidkii hadhow galabta, weliba fiid ma odhan, habeen de maba jirtay, habeen waaba lagu dilayaa, soo bax buu ku odhanayaa. Galabta heblaayaan tegayaa, inanta wuu isii raacaa heblaayo, xataa wuu yaqaana, Cabdiqaadirow.
Ma Boosaaso?
Boosaas haa, wuu adeega wuu ii raacaa, qofkaan aqaano dhan Boosaasna wuu is yaqaanaa.
Adkaatay. Haye.
Waxaan tagnaa, waxaan ku iri, heblaayo mad aragta? Hee, heblaayaan maanta u tegay, heblaayana waan la hadlay, waxaan ku naayahay ballan baan leeyahay caawo, markaa waxaan rabaa inaan kugu baxsado. Haye waaye, heblaayo waan sii saaxiibaday waan sii hadalkan usii sheegay, waan sii wargeliyey, isagiina sidii buu ku ogolaaday, maamadiina waan u sheegnay. Wuxuu igu yiri, laakiin bishuruud, anaa ku geynaya, anaana kaa soo celinaya.
Haye.
Waxaan ku iri igeeyo, laakiinse dee waan soo raacanaa, walaalkooda weyn baana soo kaxanaya, dhib ma laha xabiibi.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan baxay, wuu igeeyey, aniga Boosaaso sii raacnay, gabadhii buu ii geeyey, uu iska soo noqday. Inantii saa markaan ugu tegay, dharkii baan iska bedelayoo bahal dharaan xidha.
Adkaatay. Haye.
Hal cabaaya baan xidha.
Haye.
Khamaar qurux badan baa ku waday.
Adkaatay.
Gabadhaa dheer iyo xabad boorso isku eg bay gabadhii saaxiibada ii dhiibtay.
Adkaatay.
Cadarku ha socdo.
Adkaatay.
Rasiinku ha socdo.
Adkaatay.
Kijirku ha socdo.
Adkaatay.
Waxaan is leeyahay ninkii yaraaye udgoonaa.
Haye.
Waxaan ku iskoorkiisaba xidh.
Haye.
Udgoonkiyo qof ha u tago.
Haye.
Waan israacanay, waan tagnay meel cafeteria igula ballamay. Halkii isagoo fadhiyaan u tegay, dee meel yaroo sidee loo hagaajiyeyo, miis yaroo dee koone ku yaalo oo meel yaroo dadban ku yaalo, quruxda adyaabis. Halkii baan fadhiisanay, bunaawatad iyo keeg baan dalban. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, sheeko shuxdaa gurnay. Noloshayda ninkan inaan isnaqaanay baad moodaa, waa siduu sheegay.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaasuu labada gamcoodii la booday, haye iyo waran ugaas.
Ma gamco ku haystaa? Waa habeenkii koowaad.
Haa.
Shiibaan clean. Hablow, habeenkii koowaad inaad isbarateen, gamcaha ma kugu dhegdhegi laa? Ilahay baan isku dhaariyey. Waa habeenkii koowaadba. Yaa may, waa qosolka. Yes, igu dhegi laa, waa oohinta. Waaba jiibaan clean. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, yacni qofka waxaad is odhanaysaa dee xaaladdan markaa ku jira, waxaan isleeyahay in badan inaan naqaanay bayba ila tahayba.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan si fiican isku baranay. Cabdiqaadir wuu isoo kaxeeyey meelo waxaa jira moogtahay, markaan bunaawatadkii wixii cabnay dee habeenkii si fiican maaragtay habeen u noqotay. Taxi baan qabsanay, toonkaan tagnay amba suuqa amba santarka.
Adigii Boosaaso?
Yacni anigiyo Boosaaso maxaya? War ninkii cusbaa.
Adiga ninkii kalan ka wadaa dee Boosaasaa maskaxdayda iga geeyey, muukii yaraayo maskiinka baan ka naxsanaya. Ku soco.
Haa. Cabdiqaadir oo weligeyda ma hoteelaan arkay, ma waxaan arkay bunaawatad baan arkay, ma keegagadiyo adduunkan baan arkay sharaxan, ma miis laba qof si khaasa loogu sameeyaan arkay, ma suuqan iyo ma taxi baan raacay. Waxaan ku ninku wii dawaqiyey.
Taxi baan raacnay, suuqaan tagnay. Wuxuu ii soo iibiyey.
Oo kaalay, haddii gaari caadi lagu saarana maxaa samayn lahayd? V8 haddii lagu saarayo Maama Gini iyo ma taxi baad la dabaqdayba?
Dee waxaan moodi lahaa in lay saaray dee diyaaradda dhulka socota.
Adkaat. Haye.
Cabdiqaadir, waxaanu tagnay meel yar, waxaanu tagnay canjeel xabashidan iska jeclaaye, meel yar oo canjeel xabashiyo dee muus.
Wallaahi waa adkaatay. Ugaaso waxay la dawaqday taxi. Bal haddii ka waran la saar laa gabadhidii waaweynaa. Ilaahay baan isku dhaariyey. Ku soco. Ugaaso laguma maqlo.
Ha, may maqashaan iminka?
Haa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday tagsigii baan raacnay, meeshii baan tagnay, meel yaroo canjeel xabashiyo maxaan ku rahdaa muusigna lagu sameeyo oo muusigna lagu tumo. Intaad casheynaysid qolaa ku madadaalinaysa muusigaasaad maxaan ku rahdaa aad dhegeysanaysaa. Cabdiqaadir, oo Soomaali baan nahay in la arkay inaan Soomaali nahay baa la arkayoo waxaana loo qaaday bahal heesoo Soomaaliya. Adiga bogsiin karaye. Waxaan ku idhi
Gamcayntu ku qabsay ma kula dheelaya? Ila dheel, ila dheel.
bisinka anigu reer baadiyan Cabdiqaadir iska ahayo. Wuxuu yidhi heestaas waxaan ku allah oo ninku Soomaali buu ku heesaya, haddana Xabashi buu ku heesayay. Markaasuu yidhi innagaa Soomaaliya, wax Soomaaliya innagaa joogna, sidaa darteed waynana madadaalinayaa, innagaa laynoo heesayaa. Markaa waxaan sameynaynaa waa inaan u tagnaa oo sidaan ugu tagnaa maxaan ka doonaa, maxaan idhaahnaa?
Haye.
Markaasuu yidhi isdeji xabiibti, isdeji, ninkani u teganaa, waxaan ku siinayaa maxaan ku dhahdaa deeqsin, thank you. Waxaan ku siin
Oh my God. Oh my God.
What happened?
Haye.
Waxaan ku siinayaa lacag baan gacan lacagtan qabo, jeebka u geli, aniguna intan baan jeebka u gelinayaa. Wakaas in yar baynu la taagnaanaynaa, inaga laynagu sharfay heestan maadaamay Soomaali tahay, aynu Soomaali noo arkay, Soomaali baa naloo qaaday, inaga laynoo qaaday. Miyaad aragtaa qof Soomaaliya ba dhinac kasta eeg? Maya, war meesha wacana. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir oo waan soo kacnay.
Haye.
Lacagtii hoosta iiga soo dhiibay, boorsadii yarada aan sitay oo lacagtii ku riday. Waxaan sameeyey markaa ninkii baan xaggan iyo xaggan ka istaagnayo, jeebkii baan gacantii ugu riday.
Haye.
Ninkii Itoobiyaanka noo heesayay baan jeebkiisa gacanta ku riday, ugu rid jeebka ugaga rid. Isna ugaga riday.
Ugaas laakiin masleeda lacagta iska qaado ilaa waxa ma haysisee.
Bismillaahi raxmaan, waxaan is leeyahay dee maya lacagtii qof aad heshay be meeda waxaanba waxay la ahba, waxaan is leeyahay way soo socotaa taadii.
Haye.
Waa sugayaa, waa sugi kar laa.
Haye.
Halkii baan tagnay, waan iska soo fadhiisanay, cashadeedii baan iska dhamaysanay, sharaabka ordaya, adduunka ordaya. Cabdiqaadir, waxaa dhacday meeshii markaan dhamaysanay baan iska soo tagnay, meel kalaan tagnay.
Haye.
Meel kalaan tagnayoo meelo yararoo loogu talagalay in lagu jimicsado, maxaan ku dhahdaa masaaj ah. Laba kursi baan isku kala fadhiisanayoo adduunka dee intaan saarnaa dee anigu waxyaalaha maba aragba. Qayb muusig baa lugaha lagu tumaya lagu baranayaa, qayb maxaan ku dhahdaa masaaj dadkii caadiga ku masaajeynaya, qayb kursigaasaad ku fadhiisanaysaa, shilimaanta yar ku ridaysaa. Waxaan ku idhi
Adkaata.
qaybtii baan ku fadhiisanaa, luguhu qab, labada gamcood qab, kursi baan ku fadhiyaa yaa. Waxaan is leeyahay wiilku dee waa kursi lagu nasto, kursigii dee sidan ha iila jiifsado.
Haye.
Marka hore adoo fadhiyaad boogtahay tegaysaa, aad ku fadhiisanaysaa.
Haye. Haye.
Markuu lugihii wixii ku dhegan oo luguhu igu dhegeeyey oo kursigu gabcihii ku dhegan, markaasuu igu yiri xoogay kursigan waa jimicsi oo wakaa jimic haa waan iska leeyahay, laakiin si fiican weli waxa uma fahmin.
Haye. Adkaata.
Waxaan ku iri kursigii ha i jiifiyee, qayle afkan ka dhawaaqo. War kursigu wuu i jiifiyey amba sonigaa jiifsaday, waa kursiga hawshiisa wata.
Ilaa
Kursiga Cabdiqaadir oo labada lugood ha iga soo bilaabo jam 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 jiridhaco weynana waxaan kursiga Ilaahay wuxuu iga dhigay kursiga inuu qof ku dhex jiro.
Haye.
Kursiga suu saa u soo waday, suu saa u soo waday, hala boodo barida, hala boodo keliyihii, hala boodo dhabarkii, aad moodid in laba farood saa lagaaga leeyahay, caadi qof ku duugayo. Waa aniga qayliyadii Iga saaraay, war miyaad waalantihiine? Waxbaa xataa dabada naga taabtay, miyaad waalantihiin? Waxaan waa ceeb.
Waxbaa dabada naga taabtay xitaa yaa.
Haadee kursi anuma weliga ma kursi baa arka ku fadhiista.
Markaa ma dubaaxinaysaa? Dubaaxis ma bilowda dubaaxis? Yaa ogaasa ninkeena yaa.
Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow,
Hee,
adigu qosol isagii naftii baa ka baxday siduu qoslayay. Dadka qaar way soo eegeen, dadka qaar way qosleen, dadka qaar way iska aamuseen oo maaragtay qosolkooda way isku celiyeen. Kursigii hawshiisii 10 daqiiqo waxay 10-kii daqiiqo saan marba maaragtay u boodayay, marba meel markuu iga taabto qiiqdaa u hayay ayuu dhammaaday 10-kii daqiiqo. Iska soo baxnay. Wuxuu ii soo iibiyey haddana meel baa nimi moola. Wuxuu ii soo iibiyey silis, wuxuu ii soo iibiyey dhago yaryar, wuxuu ii soo iibiyey fargal faraanti yar oo qurux badan, wuxuu ii soo iibiyey xabad yar oo toobo dhejisa, wuxuu ii soo iibiyey boorso yar oo aad u qurux badan. Waxbaan doortaa, markaasuu yidhahdaa waxaan iyo waxaan iskuma soo baxayaan, kan baa qurux badan walee haye. Isaga wixii soo daray waan soo qaatay. Adigu waan soo baxay aniga oo raalli iyo barax aan isleeyahay maasha Allah, na haddaad nin hesha waxa inankii naaheedhe. Markuu ninkii iga tegay ee dee guriga agtiisii igeeyey, tagsigii igu dejiyey, buuri anna dee hoteelkaygii baan iska tegaya, hoteel baan deganahay wakaa ayuu igu yidhi. Ayaan isla sheekaysanay intaan guriga gelin. Naaheedhe wuxuu wacanaa talow habeen dambana muu ku kaxeeyo. Maniyada kale Cabdiqaadirow, waxaan tegay maxaan kule gurigii baan tegay anoo faraxsanoo. Markaasuu igu yidhi maxaa kaasi, maxaa la faraxsan tahaa, maxaa soo aragtay?
Ma Boosaasaa ku yimid?
Markaasaan idhi, haa, Boosaasa ma seexan, halkuu fadhiya sida madiin hooyadii aabihii dhidhintee buu fadhiyaa keligii, madaxii adkaaday, madaxiisu xataa madax adag buu noqday, timihiisu timo adag bay la noqday. War yaa ahay, timaha makookad caawa ku shubatay? May, maxaad aragtaa? Mooyaan si ogaad adagii. Cabdiqaadirow, meel allihii meel aan uga bilaabo Boosaaso ma garanayo. Boosaaso hadda laga bilaabo ma rabo.
Yaa.
Hadda saacadii aan ninka la soo kulmay kadib Boosaaso ma rabin.
Allahu akbar. Waa kuwa habluhu de. Habluhu waa kuwa.
Inan yar ana qasab uu ila noqdayba sida gurigii markaan kusoo noqday, Cabdiqaadirow, Boosaaso wuxuu ila noqday wiil yaraan dhalay anigu camal. Cabdiqaadirow, habeenkii dambena sidii oo kale casarkii bii guri waa kan Boosaas waa kii guri waan ku raacay. Horta maxaad iga raacdaa baan ku yidhi, aniga ma gabadh yar baad mooday de xishood inaan kaa weynay waad aragtaa xaggadii. Horta maxaad tiraada, maxaad u tiraahdaa waan ku raacayaa?
Yaa.
Waaban diiqadoodayba maraalihii markii guri waan ku raacaya habeenkii dambena.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Waxaa dhacday markaasuu wuxuu yidhi waaye ha xanaaqin, waaye xabiiba ha xanaaqin, iska bax keliga. Keliga ba iska soo baxay. Waan isla kulanay, meelo kale oo kala duwan baan tagnay, hoteelo kalaan tagnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Boosaaso xun baa ku dhacay.
Gebigayguba waxaa noqday, haa, gebigayguba waxaa noqday gabadh dee jawi kale iyo adduun kale la haysataa. Ninkii jacaylka adduunka xiix iyo maax baan isku noqonay, kaali iska arag baan isku noqonay, waan jeclaaday, indhaan isaga ahayn melihi. Waxaan ku idhi ninkii markay sheekadii ahayd aanu dee 2 wiig marano, 2 wiig markaan marano ayaa wuxuu igu yiri anigu waan kaa helay, anigu reerkiina inaan kaa doontaan rabaa, guurkaagaan diyaar u ahay, maxaad ka leedahay arrinkaa?
Haye.
Waxaan ku iri de horta aan isbaranno oo waqti aan wada qaadano oo maaragtay anigu walaahi raalli baan ka ahay, habi baan kugu ahay, 100% habi baan kugu ahay. Laakiin de yacni horta sheekadu maaragtay 2 wiig waa laga fiican yahay, waqtina aanu qaadano. Haddeer imisaa kuu hadhay? Maya, anigu walaahi way igaga kaadhan tahay wakaa haye. De waan kasoo fikiraya baan idhi.
Haye.
Cabdiqaadir, waan ogolaan lahaa, dhinac gurigii Boosaasiya baan ka joogaa.
Haye.
Oo dee Boosaasiyo gurigooda anoo jooga dee ninkan ma odhan karayo soo doon.
Haye.
Waxaan sameeyaan garan waayey. Waa aniga xaafadii ku idhi, talow dee ma tagta inaad tagto gurigiini tagto isna u yimaado aad isguursataan baa fiican.
Haye.
Marka talo waxaan kusoo gabagabeeyey anigu inaan xaafadda ku idhaahdo waan tegayaa, reerkayga banaadayaa. Ninkii baan ku noqday, waxaan ku idhi xaafadda aan la joogo reer aan jaarnahay, weligayaan aan ahayn, hooyada iyo maaragtay iyo hooy iyo reer hooyadoodu waa saaxiibo. Markaa sidaa darteed baa laygu soo diray inaan caawiyo, weligeena jaar baanu ahayn. Markaa inaan horta reerkii dee anigu gabadh lasoo doonayaan ahayo, gabadhina waa inay gurigooda iyadoo joogto lasoo doonaa.
Haye.
Marka reerkaygii baan rabaa inaan tago. Ma reerkii baa rabtaa? Haa, inay
Guys, imisa guuri kar laa inay odayga ogaadaan. Odaygani armu Boosaaso aabihii nagu noqdaa oo calooshuna soo dhacdaa oo naxdinina dishaa oo sheekada waalataa oo dagaal dhacaa. Yaa waaba qiyaamihii caadiyaba ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday $1000 oo lacaga buu i siiyey. Wuxuu igu yiri diyaar garow, sii shopping garayso, tag.
Haye.
Lacagtii baan la soo booday. Shoppingna ma soo siisana wayba dee shopping maxaya waxaa sidii qof waalan baba lacagtii way waan la biibayaan oo biibayaan gurigii imi, xataa bas ma soo raacin, taxi xataa ma soo raacin.
Haye.
Anoo ordaya gurigii imaaday.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan guriga imaaday, waxaan kuri hooyo dhegeyso, anigu inaan baxaan rabaa, waa kan dee saa ula socda, intaan ku caawin karin waan ku caawin, meesha iminka waa la qabsatay, inamadaadaba kuu shaqeeya, maasha Allah, Boosaasabaad haysataa, waan tegaya.
Alla ugaasee lagugu dhufay Boosaaso. Hooyadii maxaa ku tiri? Boosaasaad haysataa oo subaxii
Boosaasabaad haysataa, saa kugu shaqeynaya.
Haye.
Haa. Waayahay bay tiri hooyo, haddaad tiri waan tegayaa waa run, aniga qudhayda hooyo waxaan ka ballan qaadanaya markiiba kusoo diro. Waxaan islaa intay dee ogaaso iska maaragtay meesha xiiseynayso, ay iska xiisaso, iska soo xiiso dhacaso, ha iska joogto. Maadaamaad saa tiri anna waan ku faraxsanahay oo gabadh ballantii kasoo baxday oo mas-uuliyaddii kasoo baxday baan noqonayaa. Hooyo macaaney, lacagtan hoo, soo shopping garayso, waa mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karayo, wakaa.
Haye.
Laakiin waxa waayahay baan idhi, lacagtii baan tegay, waan soo shopping garaystay, lacagtii ku siiyey Boosaaso intuu gurigii magaaladii kaga daba yimi. Masaan kuri hooya ay siisay, waan tegayaa, xaafadeedii baan tegayaayo. Maxaa dhacay? Hooyadii ha u tagee, ha yidhaahdo maxaa ku dhacay ogaaso, ha tiraahdo de way tegaysaa dareerkoodii bay u xiista hooyo. Inagana wayna caawisay hooyadiina, intaa inka badan inay ka maqnaato waa gabadhe ma aha, ha iska tagto. Ha yidhaahdo hooyo maadaamay inaga marka hore nala socotay, iminkana waa inaan anigu celiyaa, maadaamay maaragtay keligeed halka kuma sii deyn karo.
Haye.
Wallaahi hooyo intaas wayba iga maqnan, waa runtaa, haye.
Haye. Adkaatay Boosaaso.
Cabdiqaadir isagu haa.
Yaa.
Waxay ku heshiiyeen isagiiyo hooyadii intaan maqnaa in maxaan ku idhaahdaa la ikaxeeyo oo isaga laygu daro.
Boosaaso.
Aniguna jacaylkayga intaan ku noqday ba waxaan ku iri waa reerkii waan usoo sheegay, waa la ifasaxay, dee waa inaan israacnaa.
Haye.
Oo aad jidka ila sii martaa dee insi soo guursadaan reerkayga iga soo doonataa.
Haye.
Ilaan aabahay kaa siin maayo ilaa aad isbarataan oo saa isku soo hor istaagtaan.
Haye. Adkaata.
Waayahay buu yidhi, diyaar.
Haye.
Cabdiqaadir oo Boosaasale waa diyaar garoobay, jacaylkaygii cusbaana waa diyaar garoobay. Tow aniga keebaa i raaci doona?
Adkaata. Adkaata wallah. Haye.
Waxaan u imi gurigii baan imi Boosaaso faraxsan faraxsan baan u imi. Waxaan ku dhahay Boosaaso caawa maxaa la faraxsan tahay, maxaa kugu dhacay? Yaa anigoo faraxsan, farxaddii baanu isla jiidhna. Maxaa kugu dhacday, faraxsan tahay? Alla adduunkan caawsada, allaanba adduunkan ugu faraxsanahay. Maxaa ku faraxsan tahay? Dee inaan hooyaday arki doono, aan tegi doono. Aniguna haddaba waxaan ku faraxsanahay inaan reerkiini dee aan farta kaa saari doono, aan israaci doono, aan intaasoo dhan jid isla mari doono, habeenka aynu safarka kusii wada jirno oo dhan inaan is ag fadhiyano oo agtayda adoo fadhiya waagu kuugu baryay gabarkuna kugu dhacayaan ku faraxsana.
Adkaata. Haye.
Qaq waaba naxa yaa.
Haye.
Oo anigu markaa ma waxaan ahay gabadh yar.
Haye.
Maya, sharaftu saasay ku jirtaa, hooyaa saa tiri. Waaniga kuuri, hooyo maxaa dhacayo? Markaasay igu tiri, hooyo sharaftu saasay ku jirtaa, gabadh baa tahay, wixii doonaa kugu dhici karaya, isagu waa kuray, wuu iska soo noqonayaa. Saasan hooyo aanu ku heshiinay, Boosaasaan ku kaxaynaya.
Haye.
War heere, Boosaasaan xagan ka aadaa?
Haye.
Aniga fikir waan fikire.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ha yidhaahda Boosaaso dee hawl sabarays buu ii sameynaya. Marka ani markaa ma ogi, xaflad buuba ii sameynayaaba.
Haye.
Xaflad buuba soo qaban qaabiyey, magacayga halkaa ugaasu halkaa ku qoray, adduun buu sidan yidhi, buufinuu soo iibiyey, adduunyo miis buu sharaxay, sharaab ayu nooc, biyo, wuxuu dhigay keeg, xaflad baybaaya buu ii sameynayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, xafladdaasaan kuu sameynaya buu igu yidhi.
Haye.
Waan soo orday, waxaan ku idhi jacaylkayga baan u tegay, xaafadii aan la joogay, xaflad babaaya bay ii sameynaysaa. Arrintan markaa anigu inaan markaa waxaan go'aan ku gaadhay, Cabdiqaadirow, aan arrintan aan qarxiyo.
Haye.
Oo maxaan ku idhaahdaa suu inankan iiga haro, jacaylkaygan cusubna aan isku raacno, arrintan inaan qarxiyaaba rabaaba.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa xabiibi, xaflad babaaya reerkii ii dhigayaan, kasoo qayb gal.
Haye. Yaa wallaahi hadday adkaatay iyo bilaahi iyo tallaahi ka soo qayb gal xafladda.
Haa.
War armuu aabboosaaso aabihii noqdaa. Haye.
Cabdiqaadirow, xafladii koofeerkiibaa jacaylkayga cusbaabaa koofeerkii geeyey. Toob baan soo xidhay, timaha la ii soo dhisay, wejigaa la ii soo dhisay, meel kastaasaa la iigu soo taagay. Quruxdaydii qurux kale dhash.
Haye.
Quruxdaydii markay qurux kala dhashay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu adduunka la hagaajiyey, inama yarar ay saaxiibo yihiin, ku muusig la ordaya, ku sameecad la ordaya, ku caajiladihii bahalkeerka la ordaya, kaala iska arag.
Haa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa Boosaasi ha ii yimaado, tagsi ha la soo boodo, tagsiga ha igu soo qaado. Koofeerkii yaa geeyey?
Haye.
Jacaylkaygii dambe ee cusbaa. Yaa iga soo
Koofeerkee ka soo qaaday Boosaaso.
Boosaaso.
Adkaatay ciyaartu, waa braajo, midna u qaaday, midna u soo qaaday. Haye.
Halkii baan imaanay deetana Boosaaso meel uu aaday garmaayo, uu baxay. Jacaylkaygii baan la hadlay, waxaan ku uri, soo bax xabiibi, kaalay meeshii waan imi, taxi baan raacay wakaa. Wallahi miyaad iga horbaxday? Haa, dhib ma lahaa, waan soo labistay haddana waan maaragtay, waan imaanaya. Meesha waa halkee? Waa halkaas.
Haye.
Haye.
Dadka guys kuwana dadkana weydiinaya YouTube-ka maxaa ku qoran? Magacayguma ku qoran Cabdiqaadir Royal, sawirkanaa saaran halkaa ka daawada. Haye.
Banaanka markaad soo istaagtay baan ku uri, qof baan kuu soo dirayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hablo iyo inamo ayuu keenay, isagu uu noqday, jacaylkaygina wuu yimi.
Haye.
Saasuu eegaya, maasha Allah, walaa reerku jecel weeye, waa kan, maasha Allah. Cabdiqaadirow, halkaa waxaa ka soo galay jacaylkii ila taagan Boosaaso iyo laba gabdhood oo walaalihiisa, gabdhihii labadii u yaryaraa iyo hooyadii isagoo wada.
Yaa.
Iyo hooyadii.
Yaa kula taagan markaa?
Jacaylkayga cusba bay la taagan.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga.
Muusigii adduunkaa socda.
Haye.
Farxad baa socota, kaale iska arag.
Haye. Cuslaatay.
Waxaan ku idhi, waxaan ku barayaa reerkii aan la joogay, aan jaarka ahayn, maamadii aan caawinay, hooyadii saaxiibadeed, caruurteedii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay ka soo galeen, anigu dee waan ugu talagalaye.
Haye.
Ninkii wadnuhu ha istaagi gaadho naxdin.
Sidii qof laf ku markaday buu yidhi u naxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gacantiisa ma haysataa markaa?
May, waan is ag taaganahayo ee dadka buu saa wada daawanayaayo, anigii buu saa yeegayo, kolba dhegtu intuu isoo dhow leeyahay, wallaahi bilaa waxa dad meesha jooga adaa ugu qurux badan, waxa gabadh meesha joogta.
Haye.
Ilaahay kaa daayo, waan ku sugi kari la'ahay, halkaa ka soo galo.
Haye.
Boosaaso saa yeego, aabbo.
Yaa.
Marka intuunan aabbo odhan markaa Cabdiqaadir oo aniga igu yidhaahda Boosaaso, anaa ku odhanaya kelmad, soo dhawow, soo dhawaada hooy, ma fiicantiin, sideetiin, ka warrama xaaladaha, khayr. Islaantii ha qabowdo. Gabadhihii tii yaray mooyaane tii weyneed ha soo cararto, aabbo. Naxdin anigii horta markii aabbo isna aabbo uu yidhi gabadhii yaray, marka isaga aabadiisii qalbigaygu uu diidayo, waa ka aamusay. Waxaan siri malaa dhegahaaga. Gabadhii ha tiraahda aabbo.
Kaa tahay.
Islaantii halkaa istaagtay.
Haye.
Islaantii dib ha u baxda markiiba, ha cararto big.
Haye.
Waa aniga u dhawaaday oo ku yidhi maxaaskaagiiba waa hooyadii saaxiibadeedii.
Haye.
Markaasuu yidhi haa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi waaba is haysaan, maadaa furay? Marka aniga wuxuu igu yidhi xaas iyo caruur baan leeyahay, caruurtiiba ii diiday inaan kaxeeyo, deetana way iska noqdeen, deetana waa kaa. Saasuu igu warramay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi maya, arrinteedu way dhammaatay, anaa mar kale kaaga warrami doona. Dee markii saantii baxday baan ku aniga Boosaasaan rabaa wax iga reebee. Markii saantii sidaa u baxday carartay baan ku iri isagu wuu is adkeeyey maadaama uu nin ahaayo, wuxuu is yidhi dee xafladan bilowday dhamme.
Haye.
Wuu is adkeeyey Cabdiqaadir, wuu soo baxay, halkan uu muusikii buu yidhi inoo bedel heesaha, wakaa waata la yaabay dee dadka waxna fahmeen, wax fahmi waayeen. Dee waa ka muusikii markii la bilaabay anigii aabihii aan wada ciyaarnay.
Yaa.
Waan wada ciyaarnay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Cabdiqaadirow.
Hee.
Ku uri anigu markaan sidaa u arkay waxaan si caadi ah kaaga tago, aniga ku uri haye soo dhowow edo.
Boosaaso cidda ku tiri?
Haa.
Laa xawla walaa quwata
Boosaaso intii hore oo dhan wax allihii wax ku dhacay inuu naxay mooyaane waxba kuma dhicin. Cabdiqaadirow, edo markaan ku idhi Boosaaso wuu qalala, bartii uu taagnaa buu ku engegay. Saasuu cabaar ii eegay, muusikadii socona soo baxay, muusikadii waa iska sii socotay.
Innaa lillahi.
Hal wiilo ay aad saaxiib u ahaayeen ayaa ka daba baxay. Markaasuu ku yiri saaxiib, inaan socsoconay dhaqdhaqaaqaya maaragta, xataa anigu dareemi maayo inaan noolahay, waan dhintay saaxiib.
Sorry Boosaaso saaxib. Sorry Boosaaso, samuurada ka dhiga. Hablow marka hablaha waxaa lagu jeexjeex waa la murugootaa. Qumayaana heshay. Qumaya Boosaaso heshay. Ku soco. Balaa ka dhacday.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa banaanku u baxay, anagu hawsheedii baan iska sii wadanay, xafladii baa noo dhammaatay, keegii baa afka ii geliyey, maxaan ku dhahdaa, hawsheedii baa noo dhammaatay, waan iska soo baxnay. Anigu markaa oo ku haystaa ninkan waaban u dhimanayaaba oo mar alihi markaan dee wiigga ugu horreysay aan isla sheekaysanay waan jeclaaday markaa.
Kulula kulula sheekadu kulula. Laa ilaaha illa ma Boosaaso aabihii baad jeceshahay?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, meelaan ka noqdo ma hayo, adduunka waan jeclaaday, laakiin anigu maan mooday inuu Boosaaso aabihii yahay.
Haya.
Laakiin Boosaaso mar walba Mowqifkaygu wuxuu ahaa inuu Boosaaso iga hadho.
Haye.
Cabdiqaadirow, Boosaaso uu baxay, muu soo noqon. Anigii waxaan sameeyey gurigii kumaan laaban. Guriga aniga laabashii ma taala markaa.
Haye.
Wax walba waan ogaaday. Waan tegey hoteelkuu deganaa, wuu baxay, wuu iga hortegay, wuxuu igu yiri tagsiga soo raac. Hoteelkuu deganaa wuu iga kareeyey qol.
Haye.
Aroortii baan baxay. Maxaan ku dhahdaa, dhar iyo adduun iyo alaab iyo shopping iyo adduun buu iisoo iibiyey. Gaarigii buu ii saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Wuxuu yidhi waan ku raaci lahaa, laakiin haddeer hawl kalaa soo korodhay, hawshan baan rabaa inaan soo dhameeyo. Bartii baad ii taagnaanaysaa, sidii aan kuu jeclaa baan kuu jecelahay, sidii aan kuu soo doonayay baan kuu soo doonayaa, sidii aan kuu guursanayay baan kuu guursanayaa, halkaanaad ii joogtaa.
Lagugu dhufay ogaasoy ma xishooto. Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, waayahay, anigu waan iska tegay, reerkayga baa nabad ugu tegay. Cabdiqaadirow, islaantii gurigii way xidhxidhay, alaabtii way xidhxidhay, way soo guureen.
Haye.
Markii sidaa u soo guureen, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gurigii bay soo degeen. Adigu wiigun bay iga dambeysay, gurigii bay soo degeen, way alaabtaydii, dharkaygii, shandadaydii, waxaa leeyahay waxay ii iibisay. Ayagoo boorso ku jiro iisoo laalaabtay, iisoo hagaajisay bay subax albaabka nagu soo gargaraacday. Gow gow gow. Waayo. Tii hore walaashay aan kula or albaabka fur.
Haye.
Albaabkii way furtay, waxay tiri alla waa heblaaye, hooyo saaxiibadeed. Wayso ii warrama, seetiin, ma fiicantiin, khayr. Anu markaa laxoox baan dubayaa, jikadan ku jiraayo. Markaasay tiri dharkan dee ogaaso way ka timi oo maxaan ku dhahdaa, dharkii baa ka batayoo dee dharkana way ka timi, dharkeedii waa kuwa. Oo
Markaas naagtu ma ogeyna odaygeeda weli la sheekaysato?
Way ogtahay wax kasta markaa.
Innaa lillaah. Haye.
Laakiin sooba guurtay oo dhoofkii wixii bay iska badaysayba.
Haye.
Waxay tiri dharkan dehaayo shandad soo tii gabadheedu shandad dhara wadatay oo wada cusub. Markaasay tiri kuwana waa kuweedii duug ahay. Waxaan sidhi kolleyba hadday tagtay dee aad idinkuna guurteen, waxba ha qubinina ee u geeya.
Haye.
Markaa wata xoox waxaa laga wadaa canjeelada. Deetana halkiibaa maxaan ku dhahay iska baxday, gurigiiba iska tagtay. Anigu markaa waxaan sugayaa inuu meherkayga dhaco.
Meherkaa dhaca oo jufan oo awdan oo xanje lagaaga dhaji.
Habeen.
Yaa meher ah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday 24 waan isla hadlanaa, adduunkan iskugu jecel lahay, siduu iiga helay ma malayn karaysid. Anigu uguma sanqarin inaan dee Boosaaso, dee Boosaaso waa inan yarbe, uguma sanqarin inaan Boosaaso weliga yaalahay, dee inaan gurigooda joogna wuu arkaa mooyaane wax kale ma arko.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu magaaladiisna yimi, sidaan u wada hadlanay magaaladii buu yimaaday, ilaafiyo tuuqaale magaaladii buu yimaaday. Magaaladii markuu yimaaday, Cabdiqaadirow, aabbahay buu iga soo doonay.
Miyuu ku soo doonay odaygii?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Hablow, ilaahay baan idinku dhaariyey, reer kastaa ku wanaajiyey. Inankii yaraa shukaansan jirtay aabbihii ma jeclaan laydeen? Yaa ninkaa ma guursan laydeen? Bal hablow ma xishoodaan, show ma xishootaanba. Waxaan idhaahdaa un maxaa abaaro wadankii ugu dhaceen? Show idinkaasaa noo dhex qaaday. Yaa